شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب.
Doonaa marka qaybtiisii labaad waxay tahay, waxay noo mareysay school terminology, agabka loo isticmaalo iskuulka ayaan halkan geli doonaa. Book, bag waa boorso, pen waa qalin biire, pencilna waa qalin qori, blackboard waa sabuuradii, chair waa chalk, waxaa waaye jeesto, rule duster waxaa rule duster waxaa loo yaqaanaa masaradii, form, foomka la buuxinayo, office waa xafiiskii, office keeper xafiiska waxaa waaye xoghayaha xafiiska loo yaqaanaa office keeper, chair waa kursi, table waa miis, student waa arday, man waa nin, woman waa naag, girl waa gabar, boy waa wiil, principal waxaa loo yaqaanaa makiinada wax lagu qoro, rubber tirtiraha iyo duster. Duster waxaa loo yaqaanaa bahalka goomaha qalin qoriga. Okay, waxaan halkan geli doonaa family and relative terminology. Waxaa waaye family waa qoys, relative-na waa qaraabadii. Family-ka iyo relative, family waa qoys, relative-na waa qaraabo. Terminology-na agabka, macnaha waxa loo isticmaala loo yaqaanaa father aabe, mother hooyo. Okay, brother waa walaal, sister walaasha, uncle adeer, auntie eedo, grandfather awoowe, grandmother ayeeyo, son waa wiil iyo daughter waa gabar. Okay, days of the week, maalmaha isbuuca waxaa loo yaqaanaa Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday and Friday. Okay, lesson one halkan gelaynaa. This ayaan ku qaadan doonaa ereyadii aan soo gudubnay. What is this? Kan waa maxay? This is a book. What is this? Kan waa maxay? This is a table. What is this? Kan waa maxay? This is a door. Door waxaa waaye albaab waaye. Okay, lesson two aan inta ka gelaynaa. That waaye. What is that? Kaasi muxuu yahay? That's a camel. Camel waa geel. What is that? Kaasi muxuu yahay? That's a goat. Waxaa loo yaqaanaa goat. Ereygan goat waxaa u naqaanaa shimbir ama orgi, laakiin hadda orgiyaa lagu fasiraa, orgiyaa lagu fasiraa. What is that? Kaasi muxuu yahay? A monkey, daanyeer. Waxaan halkan gelaynaa this. Okay, what are these? Kuwaan maxay yihiin? These are teachers, waa macalimiin. What are those? What are these? Kuwani maxay yihiin? Those are students. What are those? What are these? Kuwani maxay yihiin? Those are boys, waa jamac. Are girls, waa gabdhiyaan, waana jamac waaye tan. Are meeshay ka imaato waa jamac. Are meeshay ka imaato waa jamac. Marka waxaan halkan gelaynaa casharka ugu dambeeya uu yahay those, iyadana waa jamac. What are those? Kuwani maxay yihiin? Those are fathers, waa aabayaal. What are those? Kuwani maxay yihiin? Those are mothers. What are those? Kuwani maxay yihiin? Those are uncles, adeeryaal. What are those? Kuwani maxay yihiin? Those are grandmothers, waa ayeeyaal. Intaana kusoo afmeera casharkeenii ee labaad. Casharka saddexaad waxaa u gudbi doonaa conversation ayaa noo bilaaban doona insha Allah. Next evening ayaan ka dhigi doonaa. Caawa intaanaan kusoo afmeeri doonaa. Asalaamu calaykum.